Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano xalwo. Digsigan waxaan rabnaa inaan ku shubano bakeerigaas afartiis oo biyo ah iyo afartiis oo sokor ah ayaan rabnaa inaan ku shubno, insha Allah. Halkaana waxaa noo yaalo saliid oon ka isticmaalin rabo bakeerigaas markiis iyo isagoo haaf ah. Halkana waxaa noo yaalo waa warango. Intaas ayaan isticmaali rabnaa, bakeerigaas oon saa-id u buuxin waaye. Intana waxaa noo yaalo hayl oon rabo inaan soo tumo. Intana waxaa noo taalo color food. Color food waa laba xabo iyo xabadaas caleenta. Intaas ayaan rabnaa inaan isticmaalno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ka dambana sidii kusoo baxda, haddii Ilaahay idmo, arkin. Xalwadana saacado badan ayay qaadataa, ugu yaraan 2 saacadood, 3 saacadood ayay qaadanaysaa. Intaasoo dhan waa soo duuba haddaan dhaho, waqtigu waa dhamaana, laakiin muhiimadda waxay tahay wixii aan ka sameeyey inaan ku tuso. Xabadaas caleentaa ka sameynaya, haylkaasaa soo tumaya, color food oo laba xabo ah iyo warango. Warangadaas oo cornflour u tahay, waa kaasa magaceeda, cornflour. Intaas ayaan ka sameynaya, insha Allah. Markii hadhowtiisay kusoo baxdana haddaba waa in tusi doona, haddii Ilaahay. Inta hadda number one, 4 koob oo biyaan ku shubaa iyo afartaas koob oo ah sokor ah. Haddana warangadaas waxaa ku qasi doonaa half oo ah biyo caadiyo qabow, markaasaa ku shubi doonaa, insha Allah.